Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhallinyarada waa mahadsantihiin. Maanta waxaan doonayaa inaan baaqa dareen leh u diro dowladda iyo waxgaradka iyo shacabka Somaliland, oo aan ugu baaqo in si deg dega loo joojiyo xasaradda iyo colaadda qabiilaysan ee beryahan ka aloosan Somaliland. Waxaan ka xumahay kala qaybinta, isku dirka iyo fidmada doorashada lagu muransan yahay la xidhiidha ee Somaliland ka taagan. Muranka doorashada ee beryahan Somaliland ka taagan xalkeedu ma aha dagaal, ma aha ismuquunin, maaha. Waa in sidii dhaqanka Somaliland uu ahaan jiray waa in lagu xalliyaa wadahadal iyo is-afgarad. Waxaan aada uga xumahay dagaaladii dhacay ee dadkii ku dhintay. Waxaan ka xumahay dagaalka muddada 8da bilood ee hadda ka taagan gobolka aan anigu ka soo jeeday, Sool, oo ilaa hadda xal loo la'yahay. Waxaan ka xumahay ka hadda ka jira Somaliland ee maalmihii ugu dambeeyey fidmada ka taagan ayaan aada uga xumahay. Waxaan ugu baaqayaa mar labaad dowladda iyo golayaasha dowladda iyo waxgaradka iyo salaadiinta inaan la dhayalsan fidmadaa taagan oo si deg dega wax looga qabto. Shacabka Somaliland 30kii sane u dambeeyey ma haysan nolol fiican, oo dabcan waxay la mid ahaayeen shacabka Soomaaliyeed ee guud ahaan dhibaataysan, laakiin waxay haysteen nabad. Nabaddii ayaa hadda lagu ciyaarayaa. Sidaad og tihiin, koonfurta Soomaaliya 15 sano hadda waxay ku jireen dhibaato aan yarayn oo ay ku hayaan kooxaha xagjirka ah. Somaliland way ka roonayd kooxaha xagjirka dhibaatadooda iyo qaraxyadooda iyo layntooda iyo baadooda iyo dhibaatadooda. Haddii fidmadaasi sii socoto, qof walba taladu gacantiisay ka dhammaan doontaa, hadday dowlad tahay iyo hadday mucaarid tahay iyo hadday dhaqan tahay iyo hadday golayaal tahay. Waxaa qaadan doona kooxaha xagjirka ah ee Soomaaliya aan sheegay 15 sano inay dhibaato weyn ku hayeen, si ay isaga kor qaadaan ay la'yihiin ayaa qaadan doona. Waxaan kula talinayaa mar labaad iyo mar saddexaad in fidmadaas iyo colaaddaa taagan la joojiyo, sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyo. Bini aadanka afkoodu waa wax lala yaabo. Habeenkii lagu dhawaaqayey doorashadii Somaliland 5 sano iyo bar ka hor ayaanu rag badan meel wada fadhin oo siyaasiyiin oo sugayna go'aanka soo bixi doona. Markii lagu dhawaaqay inuu guulaystay Muuse Biixi, Madaxweyne Muuse Biixi, dad badan baa yidhi Somaliland waa loo cabsadaa. Kuwana waxay yidhaahdeen sida Somaliland ay Muuse uga dambayso way adagta. Hadda waad ogtihiin gobolka Sanaag wixii mas-uuliyaddii lagu wareejiyey Muuse Biixi in badan oo ka mid ah maanta faraha Somaliland dowladdeeda way ka baxsantahay. Qaybo badan oo gobolka Sanaaga, Sooloo sidii aan sheegay 8dii bilood ee ugu dambeysay colaad ka taagnayd, iyo tan hadda dhammaan gobolladii Somaliland badankooda ka taagan. Madaxweynaha waxaan kula talinayaa Somaliland inuu dhaqankeedii ku noqdo. Weligeed Somaliland doorashada way ku murmi jirtay, laakiin madaxweyne kastaa wuxuu oggolaa talada dhaqanka, talada waxgaradka, talada golayaasha. Madaxweynuhu inuu talada qaato, dadkiisa rabitaankooda iyo deganaantooda iyo nabadqabkooda iyo noloshooda inuu madaxweynuhu u hoggaansamo oo talada qaato. Afrikaanku waxay ku wareeraan dowladnimada iyo dimuqraadiyadda ayay ku wareeraan. Sharciga waxaa ka weyn siyaasadda in heshiis lagu yahay. Horaa loo yidhi 114-kaan aqaanaa, kaama akhrisan baa ku filan. Qofkaa yidhi kaama akhrisan, inaad isdishaan maahan oo qori usoo qaadatay inaad la heshiiso weeye. Wax kasta oo go'aan oo la gaadhay Oo aan siyaasiyan heshiis lagu ahayn waa in dib loo fiiriya, laga heshiiya. Shacabku inay siyaasiyiinta iyo mucaarid iyo muxaafid iyo ururada iyo kulli, iyadoo loo danaynayo deganaanshaha iyo nabadqabka dalka, in laga heshiiyo wey. Intaas markaan kaga baxo fariintii aan u waday dowladda iyo waxgaradka iyo golayaasha Somaliland ee hadda taladu gacanta ugu jirto iyo mucaaridka, waxaan rabaa inaan shacabka caadigaa fariin u diro. Shacabka caadigaa waxaan leeyahay, walaalayaal, nolol aada u adag, aada u adag baa ku jirtaan, laakiin waxaad haysateen amni ayaad haysateen, waxaad ka bad qabteen dhibaatooyinka argagixisadu ay ku hayso dadka walaalihiin ee koonfurta Soomaaliya degan ayaad ka bad qabteen. Maanta madaxdaydii xukunta ee dowlad leh, ee dhaqan leh, ee golayaal leh, ee mucaarid leh, inkastoon Cabdiraxmaan Ciro ammaanayo runtii ilaa hadda inuu fidmooyinka kacsan qaar ka mida koru hayo, haddana madaxda idin xukunta maanta waxaan dhihi karaa badankoodu way ka liitaan madaxdii markii saasoo kale doorasho loogu murmo idinkala xallin jirtay ee dhiiggiina kala badbaadin jirtay, way ka liitaan. Marka inaa idinku isku tashataan ayay tegaysaa. Waxaan idinkula talinayaa nabaddiinna ilaashada. Qabiil qabiil, isku qabiil baa tihiin, isku ummad baa tihiin, isku dhaqan baa tihiin, dad diinle baa tihiin. Nabadgelyadiinna iyo wadajirkiinna ilaashada. Waxba nin kursi doonaya, qabiilna hadduu qabsado, cidna kursi qabiil cidna wax kama siiyo. Amnigiinna iyo nabaddiinna ilaashada. Waxaa dhici karta oo 100% haddii ay sii socoto kala qaybinta bulshada iyo fidmadaa taagan, hadday sii socoto, kooxaha argagixisada ayaa talada la wareegi doona, sida ku dhacday koonfurta iyo meelo badan oo adduunka ah. Noloshiina inta ay hadda tahay in ka badan bay cidhiidhi sii geli doontaa. Qof kastoo waxgaradaa la dili doonaa, qof kastoo aqoon-yahanaa la dili doonaa, qof kastoo ganacsado waxgalaa la dili doonaa. Nolol tan aada uga xun baad geli doontaan oo aan xal lahayn. Waad u jeedaa, 15 sano ayaanu wax kasta annakoo taageerada caalamka haysana, annakoo dhaqaale ka badan ka Somaliland haysana, annakoo ciidan ka tababar sarreeya ka Somaliland haysana, ayaanu 15 sano gobol qura oo ka badbaada la'na. Waxaan idinkula talinayaa midnimadiinna ilaashada, wadajirkiinna ilaashada, amnigiinna ilaashada. Doorashadaa laysku hayo iyo siyaasaddaa laysku hayo ka qayb qaata dadka waxgaradkaa, heer kastaba ha noqdee, in xal loo helo oo lagu heshiiyo oo nabadgelyadii aad haysateen aanay idinka burburin, oo cadowga Shabaab iyo kala qaybin bulsho, qabiil iyo waxaan micno lahayn yaan wada jirkiina iyo jiritaankiina iyo midnimadiina iyo noloshiina lagu duminin. Aad iyo aad baa umahadsantii.